Waa nin hadduu diinta xaggeeda aado ku fiican, hadduu fanka xaggiisa aadana ku fiican, shaksiyad wanaagsan dunle waay. Waxaa la rabaa marka inuu ayaga lamid noqdo, maa sideenoo kale qof nothing noqdo, maa GB noqdo. Waayo qofkan loo hadal ayaa leeyihi. Waxay isku dayayaan marka kuwa liita ee aan talentiga lahayn ee dadnimada lahayn inay hoos ku dhigaan. Ha aqbalin weligaa, weligaa ha aqbalintaa. Aqoon hadday noqotaan inka badanahay, hadday noqoto codkornimo iyo public iyo fagaara ka hadalaan inka badanahay, qabiil hadday noqoto inka laandheereysanahay, haybad iyo qofnimo hadday noqoto banaanka aan usoo baxo aan inka haybad badana. Wax xunoo jajamcoryaa wada foolfool xunoo liito nolosha ku baktiyaatiin. Qaarkood xaar baa inka soo oraya, cidiyaha xaar kaga jira. Ma qubaysatiin? Xaa aqoon ka hadashaa? Mayr korkaaga horta, qubayso, ilkahaaga caday. You are not clean. Garanaysaa kelmadda jaahilnimana? Jaahilnimo haddaad aqoon leedahay culummada weydii. Waa qofkaa waa gaalaysiisay. Jaahil waxa ah qofka aan salaada tukan. Jaahil waxa ah qofka aan Ilaahay ka baqin. Jaahil waxa ah qofka aan diinba aqoonin. Okay, waa kelmad gaalnimo ah, culummada weydii. Okay, taas iska soo hubiya. Waa inaad taas aad soo weydiidin marka hore. Waxbaad iska soo qoraya, you don't even know waxaad qoraysid waxay yihiin. Waxbaan kuu siyaadinaa, cashar qaado, buug iyo qalin soo qaado, xigmad iga qoro, ha wax iga kororso. Halkan imow baagi markuu baryo, buugagiina la soo kala baxa. Inta aniga waa in kugu talagalay. Berri maanta Carabiyaan qalday, berri subax Sawaaxiliyaan qaldaa. Falanqey. Maalin Carabiyaan qaldaa, maalin Ingiriisaan qaldaa, maalin waxaan qaldaa haddii Alla kuu idmiyo Sawaaxili, laakiin Soomaaliga inaan qaldaa lagama yaabo. Falanqey adiga. Laakiin aniga anoo qaawana arki maysid, gabar Soomaaliyeed googaradeed iyo kastuumadeed anoo ka sheekeynayana arki maysid. That is why sida Khadiijana 8 saacadood indhuhu qodmi maayaan, kama tuugsanaya TikTok. Hooyaday aniga i dhashay oo 60 jirana wiil waalkeeyo diris ila ah, every fucking day sawirkeeda ma sidanayo. Waxaa hooyadii lagu tilmaamaya ninka haddaa aragtid aniga ayadoo qalda iyo wuu shigshiga iyo wuu gafa iyo nin kale. Anigu ma casharaan ka baxay, ma Qur-aan baan ka baxay, ma macalinaan hortaagnaa, ma subcaan ku jiray? Warbale annaga ayaa aragnay. Khadiijo, say wax kaa noqdeen adiga? Ayad micnihii waa qaldaysaa. Ayad waa la qaldi karaa, Khadiijo. Xadiis waa la qaldi karaa. Ma ahan jaahilnimo, mana ahan ceeb. Okay, intaas aamin. Waxaa aamintaa garyaqaan inuu kaa lajansan yahay. 5 sano, 7 sanaa TikTok ka tuugsanaysaa, cidu kuma dhegaysato kelimada aleeda, cidu ma duubto. Waxaad ku joogtaa 70, 80 gabdhood oo reerkiina ah. Waxaad tidhaahdaa, "Aniga abaayo libaaxa aad dirtay gaduudu ahaa universalkaagu, laakiin si u qaqaloocnaa. Cumar Maxamuud haddaana waa nala necab yahay, Majarjeenka kaleana necab, reer Maxamuudka iyo Bicijaanka iyo waana necab yihiin." Aad waxaasaa ku joogtaa TikTok. Snapkaad ka niikidaa, qaxba adiga hooyadaaba dhashay. Snapkaad ka niikidaa, Khadiijo. 5 sano consecutive ka tuugsanee TikTok, $100,000 Soomaali isku kaa dardartay inta qabiilkaagu ku deeqi waayay. Ilaa hadda waa soo taagan tahay, labada indhooda qodax ku ah. Maalin break kama qaadid TikTok. Subax ma aadan shaqo tegin, inta gloves xirato, kaba buuda xiratay, ma aadan bixin. Naclad ha kugu dhacday, naclad ha kugu dhacday. Shaqa tag oo ummadda wejigan kabtaa ka hor wareeji. Iska dhaadhicintan iyo beenta. Anigu fuustooyin waxaan kugu soo riixaa laga guddoomiye. Cimaamadkii dhammaa oo aad samaysay waxaan ka dhigay hal bicaad lagu lisay. Waxaan kugu soo riixay AG, anaa kugu shiilay $5,000 jeebkaa ka soo saar, fuusada kugu soo garagarina. Ninka wadkaagaana aniga TikTok wadkaagaana jabre anaa kugu soo riixay, kugu soo dhisay. Hadda ilaa hadda jabro dhimbilaha anaa saas ula gaanjeenayo la geeska ku dhigay qoriga dhishiikaha. Ma garanaysaa? Waa og tahay marka aniga cadaadiskan kugu hayo. Janis aniga lagama yaabo inaa igu hesho, laakiin aniga boqolaal janisa kugu soo riix, waana kaa gashada gool. Aayad Qur-aanan anigu macallin kama ihi dugsi Qur-aan. You must know that. Dugsi Qur-aan macallin kama ihi. Meeshaan waxaan u imid inaad ku nafiso xilliga aan quraacdo, xilliga aan qadeeyo, aan ku dharidhacsadaa, nafis kaliyaan usoo galaa.
One hour aan ku jiraa. I have my noloshayda gooniyi ii tahay, shaqadayda, businesskayga, howlahaygaan wataa. Laakiin adiga noloshaada intay ku xiran tahay, marka waa ku qasbantahay inaad niikidid, inaad hadalladaada ilaalisid, inaad Snapka ka niikisid, waa ku qasbantahay. Aniga I don't care, dan iyo harad inta kama lihi. Ani sidaan doonaan u hadlaa. Ani meeshaan ta soo galo ayadan kuu dhiibaa maantay, waa kaa rogaa, because inaad iga hadashaan rabaa, inaad iga hadasho, attentionkaaga dhanba aan leexiyaan rabaa, naag naagaan oo kale in uga soo hadlaan rabaa aniga. Ol inta jilicsan iisoo qora, qof allaala qofka dhaqanka naagaha le, gararyaha le oo dhan iisoo qora. Khadiijo waa qabateen, yaa kale? Yaa kale? Khadiijo waa ii qabateen, qofka kalead haydiin ii sheega. Khadiijo waa igahay, waa inka.